Waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay dadka wejigoodu sidan yahay amba uu noocan yahay. Xaaladdan waxaa la yidhaahdaa melasma. Af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa haaro. Xaaladani markaa maanta waxaan ka hadli doonaa maxay tahay, maxaad u baahan tahay in aad ogaato haddii aad tahay qof xaaladdan maqaarkiisu ay ku taallo, warbixinta aad u baahan tahay dhammaan, sida aad ula tacaalayso iyo waxan wejigaaga ku yaala waxa uu marka hore isaga laftarkiisu yahay. Aan ku bilownay haaruhu marka koowaad waa waxaan dhib lahayn, kansarna aan isu bedelaynin, inta badan cuncun iyo mushkilad kale qofka kuma hayso. Bartaasay ku samaysantaa wejiga. Marka labada dhaban way ku samaysantaa, garhka way ku samaysantaa, bishinta sare, halkan sare ee wejigana way ku samaysantaa. Meelaha inta ugu badan ay kaga samaysanto sanka iyadana ka mid ah. Haaraha markaa qofku marka uu leeyahay inta badan waqtiyo kala duwan bay ku bilaabmaan. 90%na waxaa la yidhahdaa haaruhu waxay kasoo baxaan dumarka, keliya 10% ayaa ragga ah, inkastoo ragga haare leh mararka qaar xataa la arko. Haaruhu inta badan waxay ku dhacaan qof hiddahaan nuguli marka ay ku dhacaan amba uu helo waxyaalihii kale sii fudaydinayay xaaladan inay ku samaysmaan. Tusaale ahaan, haddii ay hooyada haaraha lahayd, waxa weye jaaniskaagu aad ugu sarreeya inaad adiguna yeelan karto haddii cadceed fadhigaagu bato, haddii aad uur yeelato ama urar kala duwan kusoo maraan, haddii stress fara badan aad yeelato, haddii skin care routinekaaga amba skin carekaagu aanu ahayn mid joogta, haddii cunto karintaada amba inaad kulayl la kulanto inta badan oo heatka maqaarkaaga uu arka aad u fara badan yahay. Xaaladahaas waxay u sahlayaan qofkii hiddihiisu nuglaa in xanuunkii ku yimaado. Haddaba xaaladani maaha marka koowaad xaalad 100% laga dawoobo. Midda aan jeclahay in dadku ay bartaan waxay tahay waxaad u baahan tahay inaad la tacaasho mooyaane dhakhtar adduunka joogo oo maanta wax inta aad mariso deedna 100% sida aad rabta aad yeeli karto, waxaad rabta aad qabsan karto, bartaad rabta aad mari karto kuu samayn karaa ma jiro. Waa inaynu taa isla qaadano. Marka xanuunkani muxuu yahay? Xanuunkan waa nooca loo yaqaano chronic. Chronic macnaheedu waxay tahay in aad la noolaanayso, sida dadka macaan kale oo kale, sida dadka thyroid kale oo kale, sida dadka dhiigkar kale oo kale. Waxaad u baahan tahay inaad barato qaabka loola saaxiibo, qaabka loo yareeyo. Mid aad markaa u baahan tahay waxa weeyaan in aad isku daydo in midabku uu inta ugu badan kaa baabi'i karo ama uu kaa yaraado. Wax kastoo aad samaysay markii aad baabi'isayna aad sii joogtayso oo aanad maalin ka maqnaanin. Taasaa waxay keenaysaa in mustaqbalka aad noqoto qof haaraha waxa weeyaan ay ka masaxan yihiin amba aan lahayn, adigoo markaa waxa weeyaan ku dadaalaya inaad mar walba ogaato in haddii aad joojiso dadaalkeed hore u samaysay ay dib kasoo bilaabmayso oo ay soo noqonayso. Haddaba haaraha maxaa keena? Haaruhu marka hore waa innagan sheegnay oo waa hidde, genetic ama hereditary. Taas waxaa dheer in qofka inta badan ay ku badan yihiin dadka maqaarkoodu madowga yahay amba uu yahay dadka brown skinka ee inagoo kala ah, Afrikaanka, Soomaalida, dadkaas inta badan caddaanka kuma badna. Haddaba haaruhu waa melaninka amba maqaarka wixii siinayay midabka oo in badan lasoo daynayo halkii wax yar lasoo dayn lahaa. Taana waxaa keenaya dheecaanada ama hormoonada oo khalkhalgelayo. Inta badan hormoonada iyo isbedelkoodana waxaa lagu arkaa dumarka. Waxyaabaha keenaya markaa in ay haaruhu bataan waxaa kamid ah number one cadceedda. Cadceedoo keliya maaha, xataa blue lightka waxa loo yaqaano uu ka qayb qaataa in haaruhu ay kordhaan amba ay bataan. Waxyaabaha kale inta badan caanka ah ee haaraha ka qayb qaata waxaa ka mid ah uurka. Markastood uur yeelato waa inaad ogaato haddii hidde ahaan aad leedahay in especially qaybaha dambe ee uurka, third trimesterka, aad yeelan karto isbedelka ah haaraha, hormoonadaada estrogen iyo progesterone oo isbedel ku dhacayo aawadeed. Markastoo aad stress yeelato waa inaad ogaato in stresskaasi uu ka qayb qaadanayo in hormoonadaada, gaar ahaan cortisolka, in badan lasoo daayo, taasina ay keento in khalkhalka dheecaamadaada ku dhacaya uu ka qayb qaadan karo in haarahaagu ay soo bataan amba waxa weeyaan ay soo madoobaadaan oo ay wejigaaga kasoo muuqdaan. Stressku waxyaabaha kale uu leeyahay ee inta badan ka qayb qaata in qofka haarihiisu soo muuqdaan waxaa kamid ah hurdo la'aanta ama hurdadii qofku aanu ku nasanayn. Mar walba oo stress jiro oo mar walba hurdada aanad ku nasanayninna waa mar walba oo aad ay tahay inaad ogaato in haarihii soo socdaan amba ayba yimaadeen. Haddii aad qorshaynaysay inaad isticmaasho contraceptive-ka amba waxyaalaha caruurta lagu kala koriyo, waxaan kula wadaagayaa inay tahay inaad dhakhtarkaaga kala tashato haddii aad haaro lahayd, lahaan jirtay amba aad leedahay.
Waayo waxa macquula marka aad bilowdo inaad isticmaasho kiniinada, irbadaha amba noocyada kala duwan ee contraceptive-ka ee carruurta lagu koriyo inay ka qayb qaadan karaan inay haarahaagii soo bataan, wejigaagana isbeddel uu ku dhaco. Xanuunada inta badan aadka loola xidhiidhiyo haaraha waxaa ka mid ah thyroidka. Inta badan waxaa la yidhahdaa qof walbo thyroid leh waa macquul inuu haaro yeelan karo. Qof kastoo haaro lehna waa inuu iska baadho oo iska ogaado inaanu thyroid lahayn ama uu leeyahay. Midka ka dhexaysaana waxay tahay inay labadooduba la xidhiidhaan xagga hormoonada ama dheecaanada, taasina ay keenayso in xidhiidh dhow ka dhexeeyo. Marka haddii aad thyroid leedahay, aad haaro leedahay, oo ogaato in ay isla xidhiidhaan. Xataa waxaa lagu cabiri karaa marka thyroidkaagu aanu deganayn in haarahaagu soo badanayaan, marka thyroidkaagu degan yahayna aad arkayso isbeddel wanaagsan oo ku dhacaya xagga haaraha. Taasna waxaad kala soconaysaa mar walba dhakhtarkaaga. Waad u baahantahay inaad dhakhtar maqaarkaana la socoto, dhakhtar thyroidkaaga iyo xaaladaadan kale kuu maamulana aad la socoto. Dadka inta badan isticmaala cosmeticska faraha badan leh, waxyaabaha la isku caddeeyo, waxyaabaha, waxaan kula wadaagayaa in haarahani aanay ahayn wax taga. Inaad dhaawacdo maqaarkaaga aad halis kale sii geliso mooyaane, inta badan haaruhu kuma tegayaan haddaad laser mariso, haddaad creams culculus mariso, haddaad waxyaabaha la isku caddeeya mariso, haddaad chemicals mariso. So waxaan kaaga digayaa inaad isku daydo inaad dagaal culus ku qaado haaraha, taasoo keenaysa in wejigaagu dhaawacmo, hadhowtimana aan isbeddel badan ku dhicin haarihii, laakiin ay kaaga soo bataanba, wejigaagu madow fara badan yeesho, khafiif uu noqdo, xanuun fara badan uu keeno marka hore haaruhu aanay xanuunba lahayn. Haddaba doctor, sideen u waajahayaa haaraha? Marka koowaad waxaan kugula talinayaa dhakhtar maqaarka oo joogtaa aad yeelato, la tashato. Xarunteeda Doctor Majid Supplements waxaad ka helaysaa dhakhtar aad u wanaagsan oo maqaarka ah, Doctor Elias la yidhaahdo, oo ka mid ah profesorada jaamacadda Addis Ababa University. Mar walbana aad kala tashan karto haarahaaga oo aad noogu iman karto xarunta ama aad online nagula soo xiriiri karto. Taas ka sokow, waxa aad u baahan tahay inaad ogaato number one, waxa koowaad ee qof kastoo haara leh uu u baahan yahay inay tahay in aad isticmaasho sunscreen. Ama gurigaaga joog, amba mid dabadda u baxaya noqo, ama mid wax karinaya noqo, ama mid cadceedda 2 daqiiqo aadaya noqo, waxaad u baahan tahay ugu yaraan 4, 5, 6 jeer subaxii markay cadceeddu soo baxdo ilaa markay dhacayso inaad sunscreenkaaga isticmaasho. Sunscreenkaaga aad isticmaalaysaa waxaa fiican inuu yeesho sifooyin gaara. Sifooyinka gaarka sunscreenkaaga ay tahay waa inuu SPF kiisu 50 yahay. Waad arki doontaa, SPF 50 waa inuu noqdo mar walba. PA+++ waa inuu noqdo, oo ay micnaheedu tahay in extra protection uu ku siinayo amba wax weeyaan si saayida uu kaaga ilaalinayo cadceedda. Tinted sunscreen waa inuu noqdo, oo ah inuu blue lightka laftarkiisa kaa ilaalinayo, oo blue lightkii ku dhaawici lahaana sunscreenkaasi wejigaaga kaa ilaalinayo oo uu yahay mid protection. Waxa kaloo ay tahay inaad sunscreenkaaga ka eegto in zinc oxide ay ku jirto ama ay la socoto. Zinc oxide-na waxay kaa caawinaysaa inay yarayso soo noqnoqodka haaraha, oo markaad sunscreenka joogtayso inaanay degdeg kuugu soo noqnoqon ama aanay kuugu soo laalaaban. Waxyaabaha kale marka laga yimaado sunscreenka aad u baahan tahay inaad isticmaasho waxaa ka mid ah vitamin D. Vitamin D guna mar walba wuxuu ka qayb qaataa in hormoonada jirkaagu ay balance noqdaan, melanocyte producing hormone ama releasing hormoneska kuwa soo saara melanintu ay si saxa u shaqeeyaan oo aanay melanin fara badan soo saarin ama aanay yaraynin, taasina hadhow toola ay saameyn ku yeelato haarahaaga. Waxaad kaloo u baahan tahay wax fudud habeenkii inaad cleanser aad iyo aad u khafiif oo fudud aad ku maydhato, moisturizer nadiif oo fudud aad isticmaasho. Uma baahnid waxyaabo culculus, laakiin labada waxaa muhiima in waxaa yar ee aad isticmaalayso aad joogtayso oo aad maalin walba isticmaasho. Laakiin muhiim maaha inaad wax fara badan bil isticmaasho, deetana hadhow toole aad halkaa kaga dhaqaaqdo, haddana xaaladii soo noqoto. Waayo waan kuu sheegay, haaruhu uma baahna habeen iyo laba habeen in la dadaalo. Waxay u baahan yihiin noloshaadoo dhan inaad la tacaasho oo aad la waxa weeyaan la dadaal fara badan geliso maalin walba. Marka dadaalka intaad awoodeysa inaad geliso sunscreenkaaga maalin walba, fitaminadaada maalin walba. Waxaa kaloo muhiima xagga cuntadaada, sonkorta faraha badan leh uma fiicna, waxyaabaha macmacaanka badan leh, waxyaabaha la shiilo inta badan uma wanaagsana, cuntooyinka inta badan milixda faraha badan leh, in habeenkii markaad sii seexanayso aad cunto badan isticmaasho uma fiicna. Khudradda cagaaran aad bay ugu fiicantay qofka haaraha leh.
Qofkaasi inuu biyo fiican cabo, aad oo biyo wanaagsan cabo maalintii, aad bay ugu fiican tahay qofka haaraha leh. Qaabkaasay tahay inuu u dadaalo qofka haaraha leh si guud. Intaa wixii kasii dambeeyana waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar maqaarka wanaagsan oo aad ku xidhnaato oo aad xaaladaada kala tashato mar walba aad yeelato. Aad baan idin salaamaya.